Xorriyadda saxaafadda ama press freedom waxa afka qalaad lagu yidhaahdo inta badan waa xus laga xuso dunida 3da May sanad walbo. 30kii sano hadda lasoo dhaafay la xusayey. Waa arrin taariikh dheer ku imaaday, islamarkaana inta badanba Qaramada Midoobey ay ogol leedahay in ay xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda wariyayaasha iyo in ay ku gubaabiso dowladaha caalamka ka jira in saxaafadda la dhowro xuquuqdooda amaba kaalinta ay ku leeyihiin bulshada iyo horumarka wadan waliba aan la dafirin oo culays gaar ah iyana la saaro. Marka Kenya markaan usoo noqono oo aan eegno, Kenya hadda waxay ka mid tahay wadamada Afrika marka loo fiiriyo, siiba bariga Afrika meesha hadda ay khariirada kaga taalo, wadamada ugu roon ayaa las dhihi karaa waa ay tahay. Laakiin waa mid iyana safar aada u dheer wadanka loo soo galay, islamarkaana tan iyo inta xorriyadda u qaatay waxaa jiray xukuumado fara badan oo wadanka soo maray, islamarkaana dhanka press freedomka aada moodo inba xukuumadba xukuumadda kaga sii dambeysa ay yara roonaanaysay, inkastoo hadda sanadahan dambe iyana laga deyrinayo. Waxaan eegayay CPJ, Committee to Protect Journalist, warbixin ay kasoo saartay wadamadan East Africa. Marka hadda 3dii sano ugu dambeysay waxaa lais dhihi karaa Kenya ayaaba u roonba East Africa marka loo fiiriyo. Tanzania, Uganda, Kenya ayaaba u roonba. Wadamadaasi way naga sii dambeeyaan. Uganda iyo Tanzania iyaga xaaladahooda waaba inta badan waa laga deyriyaa. Marka iyadoo sidaasi ay tahay, hadda 10kii sano ugu dambeeyay oo wadanka, waaba 12 sano maandhaho inta wadanka dastuurkan hadda lagu dhaqmaya la meelmariyey Agosto sanadkii 2010kii, waxaad moodaa saxaafadda in madax banaani buuxda ayaa heshay, isla markaana xukuumadihii ka horreeyey, siba xukuumaddii Moi, xukuumaddii Kibaki, siday ahayd inaysan ahayn oo isbedel xoogan uu jiro. Marka Kenya waxaa lais dhihi karaa waa isku dayeysaa haatan, laakiin walaac xoogan ayaa jira oo state of media marka la yiraahdo waa mid laga deyrinayo. Weliba hadda mustaqbalka dhow iyo 5tii sano u dambeysay marka aad fiiriso sharciyada la meelmarinayey iyo hadalada siyaasiyiinta dowladda ka tirsan iyo doorka warbaahinta waxa laga leeyahay iyo social media ama digital media waxa warbaahinta u dhimayo, culeysyo fara badan ayaa iska jira. Marka Kenya waxaa la dhihi karaa dadaalo ayaa ka jira, laakiin weli wixii oo sida ay tahay hiigsiga ama wariyaashada ay ka rabaan hawsha ma ahan, oo welise markaad u eegto caburin waa ay jirtaa, culeysyo fara badan ayaana iska haysta warbaahinta.
Waa gartay. Arrimahan keenay in xaaladii iyo qaabkii wariyaasha u shaqeyn jiray wax iska bedesho ama inay wariyaasha ay u arkaan in si un xuquuqdii markii hore ay haysteen loo faragelinayo iyo waxa isbedelay goor waan u gudbi doonaa. Wax yar waxaan rabnaa inaan maanta muhiimadeedii aan yara fahanno. 30 sano ayay soo socotay Qaramada Midoobey xilliga ay u aqoonsatay in maanta oo kale xorriyadda saxaafadda caalamka laga xuso. Maanta oo kale marka muhiimad noocee ayay warbaahinta u leedahay caalamkan? Maanta oo kale muhiimad noocee u leedahay?
Horta waxay u leedahay muhiimad, waa maalin astaan gaara u ah warbaahinta, oo warbaahinta waxay yidhahdaan waa fourth estate amaba doorka afraad ayay kaga jirtaa bulshada maanta, oo waa mid muhiimadeeda aan la dhayalsan karin. Miidiyahana marka aad eegto ama warbaahinta, muuqaal ha ahaato, maqal ha ahaato, daabacad ha ahaato, printka dhanka jaraa'idadii, onlinekii oo hadda kusoo kordha ahaado, waa mid aada muhiimad ugu leh. Marka UN-ka hadda 30kii sano oo lasoo dhaafay, siba UNESCO waxay maalintan u aystaysay, isla markaana qaraarkeeda la qaatay. Waa maalin aan dhaweyn 1948dii, markaa taariikhdeeda dib aad u eegto, xilligaas iyada ah oo urur wariyaal Afrikaan ay isku tageen, ay soo saareen Windhoek Declaration wax loo yaqaano ama bayaanka Windhoek. Xilligaas iyada oo caalamka ay ku baraarujiyeen muhiimadda saxaafadda, qof wariyaha oo qalinka wax ku qorayo muhiimadda uu leeyahay amaba doorka bulshada uu ku dhex lahaan karo, iyo weliba dowladaha iyo warbaahinta waxaa laga rabay in uu ka dhexeeyo cilaaqaad marka la eego, iyo weliba dowladihii in ay ixtiraamaan. Marka Qaramada Midoobay qaraarkaas sidaas ayay ku qaadatay. Sanad walibana waxaad moodaa in mowduuc gooni ah diiradda la saaro. Sidaynu wada ognahay, UN-ka amaba Qaramada Midoobay waa jumciyad ka dhexeyso qaarad wadamo kala duwan oo qaaradaha dunida ka tirsan oo isku tagay oo xarun New York ka dhigtay, isla markaana shuruuc u degsan ayaa jirta.
Sharciga 37aad ee UN-ka oo human rightska looga hadlayo, warbaahinta aad ayaa loogu dheeraaday oo xuquuq gaar ayaa la siiyey wariyayaasha iyo qofka wariye markuu yahay xuquuqda uu leeyahay in aan lagu xadgudbin, in si madax bannaan warkii uusoo tabin karo, laakiin mas-uuliyad si ay ku dheehan tahay uu shaqadiisa u wadan karo. Marka Qaramada Midoobe muhiimadda amaba doorka ay ka leedahay hawshan ay sanad weliba ku gubaabiso oo dowladaha caalamkan xus kala duwan loo dhigo ayaa waxay tahay baraarujin amaba awareness wax loo yaqaano, in lasoo hadal qaado warbaahinta doorka ay ku leedahay dunida, doorka ay ku leedahay wadamada ay ka dhex dhisan yihiin, bulshooyinka ay ku dhex nool yihiin, maadaama adduunka maanta waxa afka qalad lagu yirahdo ay yirahdaan inta badanba global village amaba adduun hadda maanta lasoo koobay, oo adigan hadda halkan fadhiya ay ku dhegeysanayaan dad duleedka Mandheere jooga, amaba xitaa Soomaaliya laga dhegeysanayo, amaba caalamka oo idilba laga dhegeysanayo, amaba qof haatan Washington jooga ilbiriqsiyo kadibba aad kula hadli karto warbaahinta muuqaalka. Marka waxaad moodaa in doorkaasi la eegayo, warbaahintana muhiimadeeda ay tahay in xuquuqdooda la dhowro. Marka sanad waliba mawduucyo gaar ayaa lasoo qaataa, xusas ayaa jira, waxaana dib loo xusaa wariyayaasha inta ay shaqadooda ku guda jireen dhibaatooyinka kasoo gaaray iyo dowladaha siday ula dhaqmaan, dowladihii inta badanna la dhaliilona lasoo bandhigo. Data ayaa jirta amaba xoga la wadaago oo iyagana lasoo bandhigo qaaradaha kala duwan. Marka waxaa laisdhihi karaa waxay muhiimad ugu leedahay warbaahinta waa maalin wacyigelin, waa maalin dib loo xusuusiyo doorka warbaahinta ay ku leedahay bulshooyinka iyo wadamada iyo si gudba caalamka ay la dhaqan yihiinba.
Halkudhiga sanadka marka aan u imaana maantan dabaaldegan xuska ama xuska xoriyadda saxaafadda adduunka waxay tahay "Shaping a Future of Rights: Freedom of Expression as a Driver for All Other Human Rights". Soomaali ahaan ma aqaani, si sharxaad sax looma heli doono, laakiin waxay tahay qaabeynta xuquuqda mustaqbalka iyadoo waxa xuquuqahaasi lagu gaari doono ama matoorka kicinaya ay noqoto xoriyadda saxaafadda. Marka halkudhigan iyo muhiimadda uu isna uu xambaarsan yahay maxay tahay?
Sidaan kuu sheegayba, sanad waliba mowduuc gaar ayaa lasoo qaataa. Hadda mowduucaas aad ka dhawaajisay ee lagu qaabeynayo dhanka freedomka amaba xorriyadda warbaahinta iyo aas-aas sida ay ugu tahay mustaqbalka wariyayaasha meesha loo jihaysanayo marka loo eego xoriyatul qowlka ayaa muhiimad leh. Marka taas marka lasoo bandhigo, waxaa la eegayaa dowladaha sida ay warbaahinada u ixtiraamayeen wariyayaasha, freedomka ama xuquuqdooda heerka uu gaarsiisan yahay. Warbaahinta wadamada kala duwan oo ay ka shaqeeyaan space ama fursadii ku filnayd ma helaan oo sida ay usoo tabin karaan warka oo si madax bannaan oo aan cabsi ku dhehnayn oo aan faragelin ku jirin iyana hawshooda ma u wadan karaan. Marka waa theme amaba mowduuc las dhihi kara inta badanba waa isrogrogaan oo sanadba hadba si ayaa loo eegaa, mowduucu mowduuca ka duwan oo lasdul taagaya. Markaas iyada ahna waxaa xoogga lagu saaraa sidii ay dhiirigelin ugu noqon lahayd dadka warbaahinta ku jiro. Maxaa yeelay, Suleymaan, haddii aysan jirtayn maalin u gaara oo saxaafadda xuquuqdeeda la eegayo, amaba maalinta xitaa xuska raadiyaha dunida oo Februaayo aan filaya inay tahay oo sanad walba la xuso, qof wariyaha dhiirigelin ma helayo. Shaqadan maalin walbaba aad ku jirto lagugu cadaadinayo, adduunkii wax kuu ogma lahayn ayuu isleeyahay. Laakiinse marka dunida idilba ay maalin u gaara ay u leeyihiin oo lasoo hadal qaadayo doorka ay ku leeyihiin, dhiirigelinna ay u noqonaysaa warbaahinta. Waxayna sidoo kale ku baraarujinaysaa dadka wariyayaasha iyo warbaahintaba ka shaqeeya in ay doorkaasi ay u arkaan mid ay kaga soo bixi karaan xagga shaqooyinkooda, responsibility ama waajibaadka la saarayna ay u noqon karto mid ay markastaba ku xusuustaan.
Marka xorriyaddan aan ka hadlayno ee ay tahay in la ilaaliyo ee la rabo wariyaasha in la siiyo ama warbaahinta, maxay yihiin? Xorriyad noocee ah weye?
Xorriyadaha way kala duwan yihiin. Press freedom marka lagu leeyahay waa xorriyadda qofka wariyaha in uu xorriyatul qowlka ama waxaa loo yaqaano freedom of expression uu ugu adeegsan karo informationka uu gudbinayo amaba akhbaarta. Hadda idaacadda ayaynu ku jirnaa, daqiiqado ka hor warar ayaadna xusuusisay oo aanan anaga waxba kala soconin amaba dadka dibaddeena ka dhageysanayo. Warkaasi marka qofka si ayaad kusoo gaarsiisay, waad soo xulatay, madaxweynehi ayaad war ka sheegtay, dibaddii caalamka ayaad ka jirto wax ka sheegtay. Marka ka waran haddii qodobadaas qofka wararka uu soo qaadanayo ay noqdaan kuwa la shaqshaqo oo Lagu yidhaahdo warkan waa inaad qaadataa, kana aad ka tagtaa. Madax banaanidii marka iyo xorriyaddii meesha ay ka baxaysaa. Marka freedomka ama xorriyadda qofka loo sheegayo waa in uu qofkii wixii uu qaban lahaa isaga oo sharcigii eegayo, professionalismkii eegayo amaba xerarkii nidaam oo shaqo eegayana, sidoo kale nidaamkii saxaafadda ama media ethics waxaa loo yaqaano luqada qalaad, iyo si ay waajibaad ku dheehan tahay uu usoo qaadan karo waxyaabaha shaqadiisa ah oo si madax bannaan uu qaban karo. Xorriyadda waa un intaas lagu sheegayo. Marka xorriyadaha way kala duwan yihiin. Xorriyad waxaa jirta physically oo adiga hadda haddii lagaa qaado meel lagugu xiro, freedomkaagii dhaqdhaqaaqa aad waayeyso. Tanna marka waa freedom of informationkii, in aad akhbaartii aad wadaagi karto, wixii cusub oo aad dadka doonaysa inaad la wadaagto adigoo wariyihii ah, si xor ay ku dheehan tahay oo aan cabsi kugu jirin oo aan lagu shaqshaqaynin ay aad dadkii ugu soo gudbin karto. Marka xorriyadda ayaaba sidaasi ah. Taasna waa muhiimad ay u leedahay warbaahinta, oo xorriyaddaas haddii laga qaado waxay noqonaysaa warbaahintii mid la afqabtay amaba la caburiyey oo wixii ay sheegi lahayd iyo wixii kaleba ay u kala dhowrsan yihiin.
Dhinaca kale, dhanka warbaahinta iyo wariyaasha waan aragnay dadka dhageysanaya bulshada kale caadiga faa'iido noocee ayay ka helayaan wariyaasha inay xorriyad ay helaan, xorriyad ay war ay kusoo gudbin karaan wariyaasha iyo warbaahinta inay helaan? Bulshada maxay ka faa'iideysaa?
Bulshada faa'iidooyin fara badan ayay ku qabaan warbaahinta. Wargeyska hadda Washington Post la yiraahdo iyo New York Times waa wargeysyada caalamka ugu afdheer. Washington Post markaad eegto, halkudhig waxay leeyihiin cajiib ah oo taariikhda dib marka loo eego qaab filosofiyad ay ku dheehan tahay laisdhihi karo waa loo soo qaatay oo qof ayay kasoo qaateen. Waxay yidhahdaan "Democracy dies in darkness", dimuqraadiyadda waxay ku baaba'daa mugdiga. Warbaahinkuta marka waxaa laisdhihi karaa waa iftiin, waa daahfurnaan dadka bulshada ay ku tiirsan yihiin. Bal qiyaas maanta haddii qofka aysan warbaahin jirin amaba dhagoolo amaba indho laga yahay waxyaabaha wadanka ka dhacayo, waa arrin argagaxeeda leh oo cabsideeda leh. Warbaahinta marka waxaa la isdhihi karaa waa toosh inta badanba lagu ifiyo waxyaabaha bulshada ka qarsoon oo ay usoo bandhigaan, bulshadiina sidaasi ay kula socdaan. Tusaale yaroo waxaan kuusoo qaadanayaa aada muhiim waa wadankana aada loo hadalhayay, dowladdana dabcan ma qirsano, oo hadda toddobaadyadii ugu dambeeyay wadanka ka taagan gobolka Malindi. Waxyaaba waxaa ka jiray aada wadanka ay ula yaabeen. In ka badan 100 qof meydadkooda ayaa meel laga soo saaray, dad oo nin baadari ah ku xirnaa fikradiisa ama oo mayalkiisa raacsanaa, oo waxaa jira lagu sheegay in uu marin habaabiyey dadkaas ilaa ay ka geeriyoodaan oo cunadii iyo biyihiiba ay ka tagaan. Sheekadaasi marka ugu horreysay waxaa soo bandhigtay waa warbaahinta wadanka. Waxaa ka jira dowlad, waxaa ka jira ciidamo, waxaa ka jira laan gaar ah oo sirdoon ah, bulsho ayaa ku dhex nool. Laakiin waxaad moodaa waxyaabahaasi oo idilba in sanadihii ay dhacayeen ama muddooyinkaasi crimeka ama fadeexadaasi ay dhacaysay in dadka aysan waxba ka ogeyn. Warbaahintii marka ay soo bandhigtay ay dowladdii xitaa ku baraarugtay oo ay isdheheen meeshan alayle waxbaa ka jiray, bal aynu baarno. Markii la baaray, lasoo faagay, waa kii meydad lasoo saaray. Marka warbaahinta waxaa las dhihi karaa waa toosh inta badanba meeshii madmadow ama mugdi ku jira wax ka ifisa oo dadkii usoo bandhigta. Marka muhiimadda dadka ay u leedahay waa access to information amaba in ay akhbaar ay helaan. Oo maanta dadkii haddii taasi laga qaado, qofka Gaarisa joogo uusan ogaaneyn wax wadankii ka dhacaya. Haddii raadiyo laga xiro, telefishin laga xiro, jaraa'id uusan helayn, onlinekii maadaama warbaahin ay tahayna meesha laga saaro, qofkii uun uu kusoo baxayo qiila waqaala ama waxa un la yiri, qofkii wuxuu la mid noqonayaa qof aan maqalba lahayn. Araggii sidoo kale haddii laga qaadayo, telefishinno iyo waxyaabihii caalamka ka dhacaya aadan arkayn oo aadan la socon, waxaad ka sheekeyn karto ma jira markaasi. Marka warbaahinta waxaa la isdhihi karaa waa un mid ka mid ah tooshashka ugu waaweyn ee inta badanba caalamka lagu ifiyo waxyaabaha ka jira, haddii ahaan lahayd dowladaha in ay ku eegaan si accountability amaba isla xisaabtan looga helo dhanka dowladihii, shicibkii waxyaabaha ay tabanayaan. Si markaad u eegtana waxaa la isdhihi karaa, Bukhaari, waxaa weeye dowladaha iyo bulshadooda ay warbaahinta waxay u kala tahay, way u kala warqaadaa oo wixii jira iyo waaqicii jira markaas iyada ay u kala gudbisaa. Hadda inta badan barnaamijyo waad qabataan oo dadka waa idin soo wacayaan, laga yaaba xaaladda ay ku sugan yihiin inay idin sheegaan.
Oo qof hogaamiye iyaga mathalaya inuu halkanka ama raadihii ka maqla ama warkii uu gaaro oo dadkaas sida wax looga qabto. Dowladda sidoo kale CA, Communication Authority ayaa jirta, waa ay maqlaysaa waxyaabaha warbaahinta ka jiro, kadib way isku tegaysaa, shirar ayaa la qaadanaya, waxaa lasoo saaraya go-aano ama waxyaaba dadkii wax loogu qaban karo. Marka waa hadalhaynta wadanka. Sidoo kale dowlad warbaahinta waxay sameeyaan waxaa weeye fikradaha dadka ayay shape gareeyaan oo hadba dhan ayay u jiheeyaan, oo waa opinion shapers waxa loo yaqaano, oo hadba wadan amaba bulshada markaas iyada ah lagu dhex nool yahay meesha loo jihaysanayo wixii jiro iyaga ayaa shape gareeya narrative-ka hadalhaynta. Warbaahinta meesha hadday ka baxdo, waxaa lasi dhihi karaa inta badanba dowladduna way ku adkaanaysaa inay shaqayso, bulshadiina horu socod ma helayso maadaama ay mugdi geli karto. Marka taas waa doorka aadka muhiimka ugu ah oo inta badanba ay ku dhex leedahay bulshada iyo dowladda iyo dalkaba.
Hagaag, haatan waxaan u gudbaynaa dhanka iyo caqabadaha warbaahinta lasoo gudboonaado, iyadoo sanadkii hadda lasoo dhaafay ee dalkana doorasho ka dhacisay 2020-ka laleeyahay waa waqti ugu xumaa ee warbaahinta Kenya ay soo martay. Dhanka iyo markaan eegno guud ahaan caalamka, marka la eego Kenya, ixtiraamka warbaahinta doorkii waqtiyada hore ay kaga jirtay way kasoo wanaagsanaanaysaa. Haddaan eego sanadka 2016-kii aheyd baan filayaa, dowladda kaalinta 103aad oo kale ayay kaga jirtay caalamka. Hadda hoos ay ugu soo dhacday, waxay mareysaa 69 dhanka ixtiraamka ee warbaahinta. Hase yeeshee waxaa laleeyahay sanadkii lasoo dhaafay iyo bilihii hore ee sanadkanba bishii saddexaad mudaharaadyada ee Azimio ay sameynayeen, warbaahinta waqti adag ayay u ahayd xaaladda warbaahinta ay ku shaqeynayaan iyo xoriyadoodii xadgudub weyn ayaa loo geystay. Sababta maxay tahay? Ma haddaad eegto dhacdooyinkaas haddaad wax naga xasuusiso?
Kenya horta warbaahinteeda marka aad eegto iyo xoriyatul qowlka, inkastoo ay rooneed, sanadahan dambe waxaad moodaa in dowladihii cadaadis dowladahan isdaba maraya oo xukuumadaha isku dhiibayeen cadaadis gaara ay saarayaan. 2021 ama sanadii 2021-kii, warbixintii ugu dambeysay oo xilligaas iyada ahayd CPJ waxay ahayd kaalinta waxay ku jirtay Kenya index 67. Hadda waxaad noo sheegtay 69.
Hadda 69, 2021 waxaan u malaynaa, ma aqaani, mid aan hayo 103 ay 20, aan fiiriyo hal mar aan ku laabta.
2023-da ama 2022-ka waxaa la isdhihi karaa marka dib ayay usii dhacday, oo xilligaasi 2021 67 haddii ay ahayd, 2022 waxay sii ahayd 68.
Midaan haya oo World Press Freedom Ranking ka ee Kenya 2021kii waxay ahayd 103, 2022 69, 2023 waa weli waan sugaynaa.
Waa la sugayaa dabcan, waa sidaa sheegtay, sax weeye. Marka isbedelkaas ayaa jira oo xagga tirakoobkaasi marka ay sameynayso qolya amaba ay sameynayaan qolyahan warbaahinta, waxay eegayaan spaceka amaba fursadda ay ku shaqeeyaan warbaahinta iyo wariyayaasha iyo caqabadaha shaqooyinkooda kala soo gudboonaada. Marka Kenya hadda xilligii madaxweynihii labaad ee wadanka oo 24-ka sano wadanka xukumayay, Moi, ayay warbaahinta ay u darnayd oo xagga xoriyadeeda inta badanba warbaahina fara badan wadanka kama jirin. Marka taariikhda wadanka dib u eegtana culaysyo fara badan ayaa jiray. Jaraa'idada waa ay koobnaayeen, warbaahinadan kale oo raadiyaasha iyo warbaahinta maxalliga waa ay koobnayd, telefishinada sidoo kale. Xilligaas iyada ahna waxay ahayd warbaahinta oo idilba mid afka dowladda ku hadasho. Warbaahino soo baxayo waxaa jiray meelaha dhaliisha dowladda ay tahay in soo bandhigay xilligaas iyada ah oo siyaabo kala duwan loola dhaqmayey. Xukuumaddii Kibaki ayaa timid oo warbaahinada xilligaasi waxaa laga xasuustaa in mid kamid a warbaahinada ugu afka dheer wadanka la weeraray oo dowladda lagu eedeeyay xitaa in dad wadan shisheeye ka yimaaday inta ay maalgelisay warbaahintii ay weerareen xafiiska marwadii koowaad ee wadanka. Xilligaas iyadana waa la xusuustaa waxyaabaha warbaahinta uu kala kulmayey, oo inta koox kuweeda ay qaadatay mid kamid a warbaahinada gudaha ay u gashay oo la burburiyey qalabkii warbaahinta ay ku shaqeyneysay. Xukuumaddii madaxweyne Uhuru ayaa timaaday, iyana waxaa lagu xusuustaa shuruuc aada u adadag oo ay ka mid ahayd shuruucda hadda cyber crime billka loo yaqaano, oo xagga informationka aada u xadidayso, siiba dowladda si qaldan meelaha qaar ay u adeegsan karto. Cyber crime billka waxaa loo yaqaano fake newska ayayna diiradda ay saartaa. Marka waxyaaba qaar aniga haddii aanan kula rabin inaad iga sheegto, waxaan dhihi karaa fake news iyadoo aysan ahayn. Marka taasna waa waxyaabaha CPJ ay ka hadashay ay kamid tahay. Marka Kenya caqabadaha ugu weyn oo hadda warbaahinta hortaagan Oona la isdhihi karo sanadihii ugu dambeeyey waa ay haysatay waa shuruuc xagga madax banaanida oo buuxda warbaahintii sida dastuurka uu qoran yahay in aan loo dhaqangelinayn. Dastuurka dalkan, haddii Bukhaari aanan qaldanayn, artikolada 35aad iyo toddobaad iyo sideedaad inta badanbu waxaa looga hadlayaa madax banaanida akhbaaraadka, dadka siday ku helahayn informationka, iyo weliba warbaahinta in halkaasi soo hoosgelayso state broadcasters waxa loo yaqaano, sida hadda warbaahinta aad ka hoos shaqaysaan idinka oo ah dalad guud oo warbaahintii qaranka ah. Madax banaani intee leeg ayaa la siin karaa iyo warbaahinada kale sidoo kale. Marka dowladda waxaana inta badanba lagu eedeya amaba lagu dhaliilaa in cunaqabateyn si dadban ah oo indirectly ah ay u yara saarto warbaahinta si ay u xaqiijiso in doorka warbaahinta ay uga dhex muuqato sawirka guud ee dowladda. Taasna waa wax inta badanba ay warbixino kasoo saarto oo ay ka hor timaado golahan saxaafadda wadanka Kenya ee xakameeya sida warbaahinada ay wadanka uga shaqeeyaan iyo xuquuqda wariyayaasha. Sida hadda warbixin maalin hore ay MCK soo saareen oo aan eegayey, waxay kaga hadleen sanadihii ugu dambeeyey dhacdooyinkan isbiirsanayo oo ugu waaweyn oo wadanka ka jiray ma noqon karaan kuwo mustaqbalka khatar ku noqda warbaahinta wadanka? Waana su-aal aada muhiim u ah runtii. Dhacdooyinkaas maxaa ka mid ah haddaba? Waxaa ka mid ah dad shaqooyinkii dowladda haya oo jagooyin waaweyn oo dowladdii haya oo marka ay hadlaanba dowladdii afkeeda ku hadlayo, warbaahintii weerarayo, isla markaana jaraa-idadii marka ay ciwaano iyo warbixino kala duwan ay soo qaataan toos u weerarayay wariyihii. Marka qalqal ayaa galaya, uu cabsanayaa, shicibkii ku kicinaya, perception ama fikrad qaldan laga gudbinayo warbaahintii oo laleeyahay fake news ayay gudbinayaan, ama warbaahintii waa warbaahin mucaarad la safatay, ama warbaahintii dhexdhexaadnimadii waa ay ka tagtay. Marka inta badanna balaayo idil waxay ka bilaabataa ayaa las dhihi karaa carab ama hadal wixii kasoo baxa oo ficil ku xigi kara. Hadalada noocaasi oo kalea marka ay siyaasiyiinta jeediyaan ama qof dowladii ka tirsan, waxay ku biyo shuban kartaa in ficil uu xigo oo dadka shicibka oo isagu ku xirnaa qofkaas ama taageerayaashiisa inta ay qofkan hogaamiyahooda aaminaan yidhaahdaan waa inaga qaldan tahay warbaahin fulaan, oo qofkii wariyihii la weeraro. Hadda tusaale, waayadii ugu dambeeyey mucaaradka waynu ogeyn. Waxaa las dhihi karaa waa mid kamid a weeraradii ugu xumaa warbaahinta soo mara. Dibadbixii ay sameynayeen, tiro wariyaal ayaa lagu dhaawacay oo muuqaaladooda iyo sawiradooda baraha bulshada iyo jaraa'idadii iyo telefishinadiiba laynaga tusay. Waxaa kale oo kasii horeeyey sanadkii 2017-kii oo doorashadii sidan oo kale inta ay mucaaradka diideen dibadbax ay jireen xilligaasiyada ah oo dowladda aad ay u dhaliileysay, islamarkaana meelaha qaarba booliska awood xaddaaf ay u adeegsanayeen wariyayaashii. Wariyaal iyana siyaabo kala duwan oo madmadow ku jirana loogu dilo ay jiraan gobol ay kamid yihiin Nyanza iyo Western xilligaas iyada ahayd. Marka waxaa lays dhihi karaa culeysyada ugu badan oo jira oo warbaahinta hadda ka haysta dhanka Kenya waa un mid xagga dowladda culeyskaasi oga imaanayo, iyadoona cagta la saarayo xagga xoriyatul qowlka iyo weliba madax banaanida warbaahinta oo ay ka bilaabanaysa hadalada siyaasiyiinta ay joojinayaan iyo dhacdooyinkaasi goosgooska ah oo lala bartilmaameedsanayo ururada warbaahinta iyo warbaahinta sida ay u shaqeeyaanba.
Dhanka golaha warbaahinta Kenya ee MCK, warbixin ay soo saareen ay arrimahan ay ku eegeen, waxay leeyihiin 5-tii sano lasoo dhaafay 104 tacdiye kala duwan ee wariyaasha loo geystay ayaa dhacday. 104-taasi ee 5-ta sano ee lasoo dhaafay ay dhaceen ma tiro badan ba? 104-taasi warbaahinta maxay uga dhigan tahay dhacdooyinkaasi oo tacdiyada warbaahinta iyo wariyaasha loo geystay?
Khatar waxay uga dhigan tahay in qofkii wariyaha uu cabsi ay soo gasho oo uu israahdo shaqadan aad ku jirto. Wax walba qofka waxa uga horeeyo muhiimadda badqabkiisa, safetyga qofka. Marka waxaa heer uu gaarayaa uu isleeyahay adigu badqabkaaga waa sidee haddii shaqadan aad sii wado amaba aad ku jirto, haddii warkan aad tabiso maxaa kaasoo gaari kara? Marka taasina waa midda loo diidan yahay qofka wariyaha oo cabsidaas inay meesha ay ka baxdo, oo si qofkan shaqadiisa uu si madax bannaan oo xeerkii warbaahintana uu ku ilaalinayo, islamarkaana xuquuqdiisii lagu eegayo, uu usoo gudbin karaa waxyaabihii bulshada uu la damacsanaa.
Laakiin mar haddii ay timaado handadaad iyo tacadiyo, hadda kiisaskaasi aad sheegtay aad ay u fara badan yihiin. Qofka weriye cabsi ayaa soo food saaraysa oo shaqadiisa si madax bannaan uma gudan karo, isla markaana cabsidaasi waxay noqon kartaa inay markaasi xadido waxyaabihii qofka weriyaha uu qabanayay. Marka kiisaskaasi waa ay badan yihiin runtii, ay sida aad inoo sheegtayba ay soo bandhigeen MCK. 5-tii sano hadda ugu dambeysayna waxaa la isdhihi karaa waa 5-tii sano ugu dambeysay xukuumaddii Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo 2017-kii ay soo bilowdeen dibadbaxyadii xilligaasi dhacayay oo mucaaradka waa tii sanadii 2018-kii ay heshiiyeen. Laakiin intaas inta lagu guda jiray xifaaltan ayaa jiray oo danka dowladii mucaaradka isla dowladii gudaheeda oo ay saraakiisheeda isku kacsanayeen. Warbaahinta ayaana inta badan wararka ay ka kala gudbinaysay. Waxay noqonaysay dhinacan haddii aysan warbaahinta u ogolayn amaba ay la qabin warkan ay ka qoreen in ay dhaliilaan oo ay weerar dhanka afka ay ku qaadaan. Marka kiisaskaasi waa kuwo goosgoos ah. Meel waxaynu xasuusanaa xitaa hogaamiyayaasha mucaaradka kulan ay ku qabanayeen Nairobi oo wariyaasha qaar la buriyey, weerar lagu qaaday oo la yiri afka dowladda ayaad ku hadlaysaan. Dhacdooyin kale waxaa jirta iyadana kuwa dowladda la yiri ay yiraahdeen mucaaradka afkooda ayaad ku hadlaysaan oo wariyaashii la weeraray. Marka tacadiyada sidaasi ay awan ka dhalan karaa. Kuwa ugu badan hadda waxay ahayn dibadbixii hadda ugu dambeeyey oo baabuur wariyaal ay saarnaayeen, muuqaalada warbaahinta aanu ka aragnay iyo sawiradaba, booliiska ay toos u weerarayeen wariyaashii oo dhiig ka daadanaya la tusayey. Marka muuqaaladaasi waxa uu sawir qaldan uu ka bixin karaa ayaa las dhihi karaa wadanka iyo meesha maanta uu ka taagan yahay madax banaanida iyo weliba xoriyatul qowlka iyo xoriyadda saxaafadaba meesha ay gaarsiisan tahay. Marka waa arrin walwal u keeni karta qofka wariyaha mar haddii uu arko dadka isku fieldka amaba isku mabda ay ahayeen oo ay isla shaqaynayeen oo la weerarayo. Dabcan qofkan marka badqabkiisa waa u cabsan karaa. Marka taas waa caqabad.